Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Maasha Allah, waa la barakaysan yahay. Videoga maanta waxaa raba inaan ila share gareeyo qabowga dartiisii meesha Maraykanka deganahay, Minnesota, reer Minneapolis ha lasoo qabto. Maxaa la dhahaa, qabowga dartiisii qudaar badan iyo fruityaal badana waxaa jiraan oo qabowga markii la gaaro bannaanka ku noolaan karin, laakiinse waa isku dayi karnaa in aan ma arkino hawadeena aan ku beerano, gudaha inaan gelinay noqonaysaa. So waa ogtihiin, I think maybe June mise July aheeda umaleynaa, videoga hoosa linkiga nigu soo qoraya, markii aan beeraya saddex liimayaal oo kala nooc ah, laba liin dhanaan ah, midda jaalaha ah, midda cagaarka ah, iyo waxaan kaloo beeray liin balambaleemo. I have a problem saying liin balambaleemo, balambaleemo, whatever. Anyway, so qabowgiyaa la gaaray, maasha Allah. Update arab inaan tuso liimayaashaaneta siday u egyihiin haddeertaan iyo sidaan u bedeli doono shaqadan ka qabanayo. Qaraabo, don't forget to subscribe and give me a like haddii aad videoga maanta aad ka hesheen. Su'aalaha haddaa qabtiin, as always, commentada hoose igu soo qora. And jawiga weli wax badan iska soo bedeli doona insha Allah. Waxaa isdhahaya shaqo badan qabo bannaanka. I'll share more videos coming soon intuu barafka binaabanin. Hawada macmacaan, qabow qabow yaraa ku jiro. So let's get started. Okay qaraabo, markii oo aan liimayaashaaneta aan beeraayo komboynka kusoo gaday, sidaanay u yaryaraayeen. They're very very small ahaayeen. Haddeertaan waxay ku jireen for the last couple months, maybe, I don't remember wallahi, maybe June, July, August, September, ku jirna October, for the last 4 to 5 months caagadahaneeta waaweyn oo madmadooga ku kornaa ay ku koraayeen. Caagadahaneetana gacmahayga way ka weyn yihiin. So maasha Allah, si fiicanay haddeertaan u koreen. Waxaa rabaa haddeertaan inaan ku bedelo caagadahaneeta oo ka yara waaweyn in hadday hoos ay ka duleelan yihiin saysar ay ku fadhiistaan in caagadahan aa siiyo. Haddii kaleeto waxaan ku bedelayaa kuwaneet oo salkooda oo ma arkin oo hoos uu ka duleelin insha Allah. Markaa waraabinayane insha Allah, I'll have to be very careful because liimayaashaneete kulligood ma jeclo biyo inay ku fadhiyaan mise meel ay biyaha ay ku keedmadaan. So anyways qaraabo, let me show you sidaan oo kala bedelaayo insha Allah.
Okay, qaraabo, something aan notice gareeya waxay tahay mar walba oo aan isticmaalo carooyinka bacyaashaneeta ka soo baxaan ee waxay yihiin marka biyo aa ku shubtid adigoo ayagoo si fiican u qoyin completely, ee waxay tahay dry si fiican uma noqonayaan. I don't know if that makes sense. Wet si fiican uma noqonayaan. Labadaaneta koombo waxaan ku shubay carro isku mid ah ku shubay. Kabacdi midaaneta markaa hadda abeeraya waa aragteena umaleyna. Waxaan isticmaalay gacantaan isticmaalay, si fiican ugu qooyay. Taneetana ma arkina biyihii garaafihii waa lay ku shubale. Hadeertaan baldaya, biyihii weli waa dhex fadhiyaan, carradan isma gelaayaan. Haddaa saan aa dhaho, oops, haddii asaan aa dhaho, biyihii waa soo qaadi karaa. Ayakii carradii haddii asaan soo qaadana weli way qalalan tahay. So taxadarka aan ka hadlaya waxay tahay mar walbo, especially young plants markaa beerayno, koombo ah waxa ku beeranayno waxay tahay carradaaneta, especially kuwaaneta suuqa aan kasoo gadano, in aan si fiican u qasno inta aan ma arkino wax aan ku beerin. So haddeertaan tan haddii oo aan xidid kor saaro, ayaka biyahaneeta cabaara meeshaan keligood iska fadhinayaan, misdhehaysid carradaaneeta biyahaneeta hoos wax isku geli doonaan. So we have to quickly mix it si fiican markay dhiiqa yar ee wada noqoto, kabacdi aan xididka ku fariisin doonaa. Carrada markay sidaaneeta u qoyan tahay aa ka fiican adigoo ma arkino carrada ku shubtay oo biyihii oo ku shubtay, kabacdi xididka kor ku soo saartay. So ka taxadara, because xididkaaseeta hoostiisa weligiis biyo dhan ma gaari doono, or at least it's gonna take a very, very long time. So anyways, this is ready. Hadeertaan kanaa ka siibaya, kabacdi markaas waxaa gelinaya xididkaana aan halkaan gelin doona, insha Allah. So ulahaana isticmaalooya, waxaana sababtaan u isticmaalaya waxay tahay caleemihii hadeertaan waa aragteena umaleynaa geesgeesay u jiifaan, and maybe the reason is because koombay ku jiraan, and hadday dhul weyn ay ku jiri lahaayeen, xididadooda ma arkina si fiican u fixi lahaayeen. And a lot of trees ma arkina markay yar yihiin ee baxayaan geesgeesay u jiifanayaan. Waxaa loo baahan yahay ulo mise wax ee ma arkino toosiyaana loo baahan yahay. So haddeertaan intay yaryar yihiin aa ka taagayaa xididadii mise carradaa wax kula celinaya. Kabacdi waxaa arkaysaa geedkii markuu sii weynaado, insha Allah, inay kor u toosnaan doono. I don't think in inta aan Maraykanka deganahay oo Minnesota aan deganahay liimayaashaaneeta hadday sii weynaadaan uma malaynaya horta inay zaa'id u weynaanayaan, laakiin forever caagadahaneeta camal, kuwaan camal ay kusii jiraayaan ma ahane, mise marka the next couple years hadday sii weynaadaan koombada salka usii weynaanaa ma ahane, I don't think inay weligood bannaanka ugu tegi doono qabowga dartiisa. So every year markii la gaaro May, qoraxda markay noo kulaato, May, June, July, August, qabowga saacadahan markii lasoo gaaro gudahaa soo gelinaya. Waxaa la dhigi doonaa, insha Allah, meel iftiin lahaa dhigi doonaa, mise muraayado mise barkoonka oo dhalo leh oo iftiinka si fiican uga soo galayaan, qorax fiican helayaan.
Okay, qaraabo, I wanted to show you quickly a little bit of how guriga iftiin sida u siin lahaa, insha Allah. And qabowga markii lasoo galaayo, qoraxda badanaa noo jirtay masoo bixi doonto mise it's not going to be as much sunny, I should say. So waxaa lagaa rabaa in artificial light inaa siisid. So nalalkaaneta hadeertaa midkaan meeshaaneta aan suray isticmaali kartiin, kursigoo ag dhigi kartaa, geedkaaneta sidaana ma arkin iftiin uu ku helaya markaas. Iftiinkaanetana waxaa jeclahay inaan nal u shido markay tahay from all day morning, marka it's pretty much mimicking sunlight camal. So habeenkii markii la gaaro nalka waa diminaya. Nalalkaaneta waxay ku fiican yihiin aan u baahan tahay markii oo aad lahayn dariishad weyn oo iftiin nal uu soo iftiin qoraxda ay soo galaynin.
Stop throwing stuff, Kenny.
Kuwaneetana miiska sidaan ugu tegi karaa haddii aan rabo, insha Allah.